Diblomaasiyiinta Galbeedka Afrika iyo ilawareedyo milatari ayaa sheegay in madaxweynihii dalka Burkina Faso, Roch Kabore, lagu xiray saldhig milatari kadib markii askar ka tirsan ciidanka qalabka sida ay kasoo qabteen gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Wagadugu. Xarigiisa ayaa yimi kadib markii habeenkii Axadda oo dhammi rasaas xooggan ka dhacaysay xiryo ciidan oo ku yaala dalkaasi dhaca Galbeedka Afrika, iyadoo askartu ay dalbanayeen in taageero dheeraad ah laga siiyo dagaalka ay kula jiraan kooxaha Islaamiyiinta ah. Dowladda waa ay beenisay in ciidanku ay talada xoog kula wareegeen, waxaana si dhaba loo ogeyn halka uu jaan iyo cidhib dhigtay madaxweyne Kabore, iyadoo ay iska soo dabadhacayaan warar iskhilaafsan oo ka imaanaya dhinacyada milatariga iyo diblomaasiyiinta. Gawaarida gaashaaman oo dhowr ah oo ay wateen ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ay ka buuxaan rasaas ayaa lagu arkaya agagaarka guriga madaxweynaha. Mid ka mid a baabuurta waxaa ka muuqda waxa u eg dhiig. Dadka degan xaafadda ay ku taalla madaxtooyadu ayaa soo sheegay inay maqlayeen rasaas xooggan. Saddex baabuur oo ah kuwa gaashaaman iyo ciidamo ay wejiyadu u duuban yihiin ayaa la dhigay bannaanka hore ee xarunta warbaahinta dowladda, waxaana weli suuragelin in la helo ilawareedyo dowladda ah si loo helo war rasmi ah. Kabore ayaa bilihii lasoo dhaafay wajahaya mawjado dibadbaxyo ah kadib markii ay shacabka ka niyad jabeen dilalka joogtada ah ee ay kooxaha mintidiinta u geysanayaan dadka rayidka iyo askarta, mintidiintaas oo xiriir la leh Daacish iyo Alqaacida. Weerarka ay kooxdaasi bishii Nofembar ku qaadeen saldhig ciidanka milatariga ku leeyihiin magaalada Inata ee waqooyiga gobolka Sawaim ayay ku dileen 49 askari oo ka tirsanaa booliiska iyo milatariga iyo afar qof oo rayid ahaa. Markii dambe waxaa soo baxday in ciidamada halkaasi ku sugnaa ay ka dhammaadeen cuntadii iyo biyihii, islamarkaasina dantu ay ku khasabtay inay muddo 2 maalmood ah ku noolaadaan xoolaha ay ku qalanayeen agagaarka saldhigooda. Dibadbaxyaal taageersan ciidamada kacdoonka sameeyey ayaa weeraray xarunta xisbiga siyaasadeedka Kabore. Dowladdu waxay ku dhawaaqday bandow laga bilaabo 8da fiidnimo ilaa 5:30 subaxnimo, waxayna sidoo kale xirtay dugsiyada muddo 2 maalmood ah. Qalalaasaha ka taagan Burkina Faso ayaa yimi kadib markii 18kii bilood ee lasoo dhaafay ay dalalka Maali iyo Geni ee isla Galbeedka Afrika ay ka dhaceen afgambiye ay sameeyeen milatariga, kuwaasoo talada looga tuuray madaxweynayaashii hore ee dalalkaas. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.